Dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa iyagu cabasho xoogan ka muujiya hoos u dhaca ballaadhan ee ku yimid suuqyada xoolaha lagu kala iibsado. Dadka reer guuraaga ah ayaa noloshoodu ku xidhan tahay iibka xoolaha nool ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey laga dareemayay hoos u dhac suuqyada lagu kala iibsado xoolaha Somaliland, taasina ay sababtay bay yidhaahdeen in ganacsatada xoolaha iibsata oo u wareegay gobolada Soomaaliya hakadna geliyay iibkii xoolaha Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Baaqan ka soo baxay gobolka Saraarada, khaasatan degmada Oog, waxaanaanu baaqa u jeedinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu kala hadnaa xaaladdu inay adag tahay, xoolihii in la iibsan waayey, dadkii inuu biyodhaamis ku jiro, wakhtigu inuu jiilaal yahay. Arrintaa waxaanu baaqaa maanta loo fekeray oo loo soo saaray oo xafladdan loogu qabtay in lagaga hadlo in warka la gaadhsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, inay xukuumadduna wax ka qabato xaaladaasoo taagan meel dhiinjara oo SOS ah oo uu kacay dadkii shicibka ahaa markii xoolihiisii la iibsan waayey, xaaladdiina ay ku adkaatay, aana ay arkeen xoolaha koonfureed ee soconaya iyo xoolahoodiioo taagan. Arrintaasoo loo tirinayo xukuumaddu hadday wax ka qaban weydo inay raacsan tahay xoolaha koonfureed.
Qodobka qura oo aanu ka hadlaynaa maanta waxa weeye, annagoo ah degmada Oog xoolodhaqatadeeda ku nool, xoolaha Somaliland ay wada iibsami waayaan waanu raalli baanu ka nahay, laakiin waxaanu ka madluubnahay adhiga koonfureed ee nagu soconaya ee kaayagiina xidhan yahay, ka kalena iibsanamayo. Ta aanu mudaharaadka ka nahay waa taa.
Xukuumadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa, wax kale u sheegi maynaa, wixii danaha shacbiga Somaliland ayaanu u sheeganaynaa. Wax adduunyaale ummadda Somaliland waa ka xidhan yihiin, sababta lagaga xidhayna annagu garan mayno. Waxaanu leenahay oo dowladda ka codsanaynaa Somaliland, adduunkaa ha nalaga joojiyo. Haddaan nalaga joojin, dee shacbi baanu nahay baktiyaya oo wixiisii laga iibsan waayey.
Haddaanu nahay shicibkan xooladhaqatadaa, waxaanu madluub ka nahay cunaqabatayta in badan ba nahaysay, haddana aanu ka haysay qarsan kari weyn, sababtoo ah ariga xoolaha na dhaafaya, geel iyo ariba waa xoola aan dalka baahayn, kumaba xumin inay iibsada. Haddii kayaga dhan ka iibsado iyaga lidba kuma ahaaneen. Waxaa nala cunaqabatay quluub yacni aanaan isku dalba ahayn.
Xoolaha hadda waa loo dhaamiyaa inta badan, xoolaha biyo dhaamis weeye. Iminkiina waa laga iibsan waayey, xoolihiina way dhaleen, dadki waa bakti. Marka waxaa la isku haystaa saaka, waxaan maqlayay golayaasha waxay isku haystaaneen marshuuc Berbere ah, dadkina waa baktiyey, idina liintaa cabbaysaan, war ma haysaan. Waxaan leeyahay xukuumaddu deg deg waxa uga qabato nabadgelyadu farahay ka baxaysaa haddii aan heermiyigaa lala soo gaadhin, adhigana laga iibsan oo la taakulayn oo xoolaha laga iibsan.
Yaasiin Baaldahab, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Oog.